Wafdigan oo uu hogaaminayay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen odayaal, ganacsato iyo xubno matalayay bulshada rayidka ah, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo dhowaanahan siminaar aqoon kororsi ah u jiray dalka Jabuuti, kaas oo la xiriiray sidii looga gudbi lahaa colaadaha soo laalaabtay ee gobolka Mudug. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ee qaar ka mid a bulshada magaalada. Soo dhoweynta kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed iyo duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare, waxayna ka warbixiyeen socdaalkii ay maanta kaga yimaadeen dalka Jabuuti, iyadoona duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare uu si gaara uga hadlay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo intii ay maqnaayeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nagu soo celiyey annagoo nabada airport Gaalkacyo. Wax yar muddo waxaan maqnayn 10 cisho ah, 2 kula dhowaad ah. Halkaanaan ka baxnay Muqdisho, Jabuuti, wax kale lama ahayna, waxaan u tagnay nabaddii iyo aqoonteeda in la kororsado iyo waayo aragnimo laga soo qaato si nabadda iyo deegaanka looga shaqeeyo iyo dadkaba. Ilaahay baan u mahad celinaa Gaalkacyo nagu soo celiyey safaraas gaaban oo Muqdishiya, waxaan ka nimid Jabuuti. Marka warka wixii intaa ka badan oo faahfaahin ah fadhi baan insha Allahu ka samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Taagnaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanu aadnay seminaar baa la aaday, aqoon kororsi, khibrad in dadku ay khibrad soo siyaasaan nabadda ku mashquulsan. Muddo 10 beri iyo dhowr iyo 10 beri weliba aan maqnayn. Haddee Ilaahay waa na soo nabad celiyey. Odayaashu wixii ay soo kororsadeen deegaankay kusoo siyaadin doonaan haddii Ilaahay idmo, inay nabadda wax weyn ka anfacaan baan rajaynayaa. Dee aad iyo aad baan ugu faraxsanay aan kusoo laabanno magaaladeena Gaalkacyo annagoo nabad qabna oo aan la qaybsanno waxa kastoo jiray. Annagoo maqan dhacdooyin baa dhacay, aad baan uga xunnahay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inay kusii adkaystaan nabadooda iyo amnigooda oo maaragtay ay sii adkeeyaan oo aysan sidii hore dhici jirtay burburkuusa soo laalaaban. Intaasaan ugu baaqaya. Aad iyo aad baa mahadsan.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.